Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaal xalay ciidamo ka wada tirsan dowladda ku dhex maray qaybo ka mid ah degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Afhayeenka cusub ee ciidanka booliska Soomaaliyeed oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga xumaada ku tilmaamay in xilligan islamarkaana iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ay wada dagaalamaan ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in arrintaas ay tahay waxa laga xumaado. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu socdo baaritaan ku aadan waxa sababay dagaalkii xalay Sonakii ku dhex maray ciidamo ka tirsan booliska iyo kuwa militari ah. Sidoo kale waxa uu tacsi u diray askartii ku geeriyootay iskahorimaadkii xalay.
Aniga oo ku hadlaya magaca ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed gaarsiiyo ama u caddeeyo dhacdo xalay, shiqaaqo xala ka dhacday degmada Hodan, Zona K, abbaara 4 saac iyo 50 daqiiqo, 5 saac ama 11-kii oo 10 dhiman fiidnimo. Dhacdadaas xala dhacday waxay ahayd ciidan lagu ogaa bar control oo ka shaqaynayey iyo ciidan kale oo xeradii ay ka shaqaynayeen lagu ogaa oo ka soo baxay ayaa si qaldan oo isfaham darro ah isugu dhacay. Meeshaasna waxaa ka dhalatay tacshiirad geysatay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Waxaan ummadda Soomaaliyeed rabaa inaan gaarsiiyo ugana tacsiyeeyo dadkii wax ku noqday tacshiiraddii xalay in Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto dadkii ku geeriyooday, kuwii ku dhaawacmayna oo Ilaahay u boogadhayo dadkii xala tacshiiradaas ay wax ku gaareen.
Kaasina waxa uu ahaa afhayeenka booliska Soomaaliyeed oo ka warbixinaya iskahorimaadka dhex mara ciidamo ka wada tirsan dowladda. Taliska guud ee ciidamada Jubbaland ayaa dowladda Soomaaliya ku dhaliilay dhibaatooyin ka jira gobolka Gedo. Dhinaca kale, Jubbaland ayaa waxa ay digniin u dirtay dadka hubka sida sharci darrada ah ugu dhex sita Kismaayo. Turki ayaa warkan faahfaahinaya.
Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, Jenaraal Aadan Maxamuud Ibraahim Goojaar, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa sheegay in deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Jubbaland aan lagu arki karin ruux hubeysan oo aan ka mid ahayn ciidamada Jubbaland ee howlgalka ku jira. Jenaraal Goojaar waxa uu tilmaamay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono ciddii lagu arko iyadoo hub ku dhex sidata gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Qorshahan ayuu sheegay taliyaha in looga gol leeyahay sugidda ammaanka, maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan oo la filan karo weeraro kaga yimaada xogaga Al-Shabaab, sida uu sheegay taliye Goojaar.
Waxaan beryahan dambe waxaan bilownay inaan dib u habeyn ku samayno sugidda amniga, hadday tahay magaalada gudaheeda iyo haddii ay tahay magaalada bannaankeeda intaba. Sidaa darteed dhammaan ciidamada loogu talagalay sugidda amniga magaalada gudaheeda waxaan faraynaa inaysan oggolaanin cid aan ka mid ahayn ciidamadaas loogu talagalay ee loo idmaday shaqadaas magaalada gudaheeda ah, isla markaasna aan la oggolayn askari kale oo ka tirsan aan ka tirsanayn ciidankaa shaqada ku jira mid aan ka ahayn inuusan magaalada gudaheeda weri uusan ku wadan karin, ama ha dhar caddaado ama yuusan dhar caddaanin, ama dariis ha qabo ama yuusan dariis qabin. Sidaa darteed iyadoo hawshaas lagu guda jiro oo laga shaqaynayo dadka amnigooda, haddana waxaa jira dad suurad xumaynaya hawshaa iyada ah. Mana jirto cid gaar ah oo loogu dan leeyahay, waa dan guud, iyagay dan u tahay, iyagaa la ilaalinayaa, iyagaa amnigeeda lagu sugayaa. Haddana dad waxaa jira suurad xumaynaya hawshaa iyadaa iyadoo iyagii la ilaalinayo oo waxaa la sugayo amnigooda iyaga u yahay. Sidaa darteed cid kasta oo suurad xumaynaysa hawshaa iyadaa waxaan u arkaynaa cid khalkhal gelinaysa amniga, mana u dulqaadanayno, waxaana laga qaadayaa tallaabo waafaqsan sharciga.
Taliyaha guud ee ciidamada ammaanka maamulka Jubbaland ayaa dhanka kale nasiib darro ku tilmaamay faragelin uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado gobolka Gedo.
Waxaa nasiib darraa iyadoo dowladdii federaalka ahayd aan xubinta xubnaha xubinta ka ahayn ee maaragtay aan hoos imaanaynay, In aan maaragtay gobolka Gedo dhibaatada ay ka wado iyo maaragtay howlaha ay ka wado ee had iyo jeer ku kala qaybinayso bulshadii iyo dadkii reer Jubbaland, iyadoo iska horkeenaysa meesha ay ka midayn lahayd inay iyadu kala qaybqaybiso oo iyadu iska horkeento oo magacyo u kala bixiso. Arrintaas waa arrin aada nasiib darro u ah. Sidaa darteed waxaan ugu baaqayaa dowladda federaalka inay garato waajibaadka ay leedahay. Annaga ma diidanin, waa dowladdanadii, waanu ogolnahay. Sidaa darteed waxa weye waxaan ugu baaqayaa iyadana inay garato oo ay u naxdo dadka xilliga adag ku jira ee cudurka la tiicaya, ee dhibaatada kale fatahaadda la tiicaya, ee dhibaataysan, inay u naxdo kana dayso dhibaatada ay iyada maaragtay ay ku hayso inay ka dayso.
Dhowaan ayay ahayd markii maamulka Jubbaland ay sheegeen in dowladda dhexe ay ku eedeynayaan faragelin ay ka wado gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Mana jirto eedeymahan ka soo yeeraya maamulka Jubbaland cid ilaa iyo haatan ka hadashay oo ku aadan dhanka dowladda.
Gaadiidleyda ka howlgala magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye waddada isku xirta ayaa waxay ka cabanayaan jidgooyooyin lacago fara badan looga qaado. Sakariya Axmed Muuse Carab oo Shabeelle ka socday ayaa u kuurgalay warbixintaana ka diyaariyey.
Dhowr kontarool oo gaadiidka lacago looga qaado ayaa yaala inta u dhexaysa Ex Control Afgooye ilaa Ceelasha Biyaha, taasi oo cabasho ay ka muujiyeen gaadiidleyda isticmaasha waddadaasi. Darawallada kaxeeya mootada nooca loo yaqaano bajaajta ayaa waddadaasi looga qaadaa lacago cadadeedu ay u dhexayso $2 ilaa nus dollar. Haddii ay bixin waayaanna waxaa lagu qasbaa in dib ay ugu laabtaan halkii ay ka yimaadeen, taasi oo caqabad ku ah shaqooyinkooda iyo weliba dadka rakaabka ah ee raaca. Mararka qaar ayay sheegeen in jirdil loogu geysto baraha koontarool, taasi oo dhibaatooyin ku ah noloshooda. Qaar ayaa nafsadooda ku waayey muranada dhex mara askarta qaar ee joogta koontaroolada.
Dhowr meel ayaa laga qaadaa. Askari walba meel taagan wuxuu ku leeyahay sooqa wadda na dhisaa soo martay, waddada na dhisma kuma socoto, lacagna way naga baxdaa, waana meelay ku socotan waa laanahay. Anakoo sharci goosana habeenka ceelashan wayanaa, subaxdina waxaa u shaqtana Xamar. Shan ama lix way gaaraan haddii ka badneen. Waxaa kamid ah madbacadda, kamid ah weyda, waa kamid ah tabeelaha inamay soo istaagaan, way badan yihaadeen. Ekas ku dar hadday gudbay lacag laga qaadaa, waxaa ku dartaa asuubta ku dar. Marka dowladda Soomaaliya, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa haddaan nahay mootolayda degan Ceelasha Biyaha dhibaan ku qabnaa waddada marideeda.
Mootada kala wareeji la yidhaahdo, marbacaha in la jeexo askarta markaa dhib badanaan ku qabnaa. Mideeda kale innaga sharcina qabto ma laha, sharcina qabto annagu haddii uu jiro askartu sharci qabtaa ma jiro, waayo maxaa yeelay ayaga qorayay wataan, marka sidaa doonto ulama hadli karto. Sidaa darteed marka in marka aad kala wareegto, hadday soco ku dhahaanna aad socotid maane hal kale ma haysid. Taas waa jirtaa, in badan waa soo laalaabatay. In badan waxaad arkaysaa bajaajlaa la dila, bajaajlaa la dilay, waana dhacdaa in badan bajaajlaha hadda maaragta bajaajle intii la dilayo bajaajla la dhaawacay ma jiro, waa la wada dilaa kulli, waa la israacinaya. Marka taasna horta dhibaato ayada ka jirto oo mar walba taagan mida dhowr moolood ka kala xiran tahay meelahaas. Marka asluubtoo kale way ka xiran tahay, ilaa tabeelahoo kale way ka xiran tahay, si Ibraahim Weydow way ka sii xiran tahay. Intaasoo dhan iyadoo xiran baa haddana lagu sii shaqeeyaa. Marka qaar waa layska soo ceyriyaa. Marka dhibaatooyinkaas waa dhibaatooyin mar walba soo laalaabtoo taaganba. Adigu waa kulley uun maaragta maalin joog, adiga $1 iitur buu ku leeyahay ama laba iitur waa ku gudbina. Marka adigu waddadii inaad martaa rabtaa soo maaha, dad baad wadaa, rakaab baa wadaa, maslaxadu waxay ku jirtaa marka inaad dadka afgarato ama aad wax.
Waddada xiriirisa Muqdisho iyo deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa darawallada gaadiidka ku tilmaameen in ay tahay mid dhibaatooyin ay kala kulmaan, waxaana cod dheer ay uga codsadeen dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay wax ka qabato arrintaasi oo aysan gacmaha ka laabanin.
Mahadsanid Sakariya Carab. Degmooyinka Waaberi ee Kaxda ayaa caawa ku baratamaya tartan aqooneedka shabakadda warbaahinta Shabeelle.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee.
Waxaa caawa tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee Shabeelle ku ballansan degmooyinka Kaxda iyo Waaberi oo ka tirsan gobolkan Banaadir.
Kaxda iyo Waaberi ayaa sidoo kale ka wada tirsan gruubka D, waxaana guud ahaan ay u dambeeyaan wareegga koowaad ee tartan aqooneedka faca weyn ee shabakadda warbaahinta Shabeelle ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidoo kale labada degmo ayaa wata dhibco siman marka la eego natiijada tartamadii hore ay kasoo qayb galeen. Waxaa mid weliba ay soo badisa hal kulan, halka min kulan kalena ay barbaro soo galeen. Ha yeeshee degmada badisa caawa ayaa iska xaadiri doonta wareegga sideedamaadka ee tartanka, sida uu sheegayo guddoomiyaha guddiga tartan aqooneedka Shabeelle Xasan Weli Sheekh Abuubakar.
Caawa waxaa tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee shabakada warbaahinta Shabeelle ku ballansan degmooyinka kale ah Waaberi iyo Kaxda oo ka tirsan gruupka D ee tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee shabakada warbaahinta Shabeelle. Tartankani waxa uu gabagabo u yahay is-aragga saddexaad ee wareegga koowaad ee tartanka, waxaana labadan tartame midii adkaatay ay u gudbaysaa wareegga sideed dhamaadka ee tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan, oo aan sidoo kale caawa usoo bandhigi doono dadka barnaamijkaasi ku taxan isku aadka wareegga sideed dhamaadka ee tartanka.
Sanadkan taabagelinta tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan waa dalada Sofa, su'aal diyaarintuna waa jaamacadda Princeton International University ee magaalada Muqdisho. Maamulka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in baaritaan la sameeyey kadib la ogaaday in bulshada degmadaas ay qabaan cudurka COVID-19. Safiya Ismaan Cabdulle ayaa warkan faahfaahinaysa.
Maamulka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in 50% dadka degan degmada uu hayo cudurka COVID-19 kadib 2 isbuuc oo halkaasi laga sameeyey wacyigelin iyo baaritaan tijaabo ah, kuwaas oo ay sameynayeen mas-uuliyiin ka kala socotay wasaaradaha caafimaadka, diinta iyo awqaafta iyo maamulka gobolka Banaadir. Dadka tijaabada koowaad ee baaritaanka lagu sameeyey ayaa tiro ahaan gaarayay 25 qof, halka 12 qof ay noqdeen positive.
25 qofaa laga qaaday. 25kii qof 12 qof waa laga helay, 12 qofna waa laga waayay, hal qofna weli waa jawaabtiisiyaa dhiman. Marka taas waxay caddaynaysaa 50% inuu haayo dadka ku nool gobolka Banaadir ama degmada Kaxda. Marka culayskaas intaas la eg Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga qaado. Waxaa lagaga bixi karaa wacyigelin iyo kahortag iyo bulshadii oo iyada inta isqaanto garbaha isqabsato, qof waliba qofka ku xiga ama u dhow ama ehel la uu ka wacyigeliyo oo u sheego cudurkan inuu wax jiro oo dhaba uu yahay. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka gobolka Banaadir oo hawshan gacan weyn ka geystay iyo dhammaan guddiga heer qaran iyo heer gobol oo shaqadan sii laba jibaaray.
Gudoomiyaha degmada Kaxda Maxamed Yuusuf ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in degmadan ay ku nool yihiin barakacyaasha ugu badan ee gobolka Banaadir una baahan yihiin wacyigelin dheeri ah.
Annaga ka degmada Kaxda ahaan waxaa degan 80,216 qoys oo barakacayaal. Dadkaasuna waxay degan yihiin buusas isku wada dhegan oo isku wada dhow. Kiiskiina halkaasuu maraya. Haddii marka uu kiiska uu sii ballaadho waxay noqonaysaa foolkaan inuu ka qarxo. 80,000 oo qoys oo qoysba qoys kale ku dhegan yahay waa mushkila intaas hadduu kiiskaas ka dhex dhaco. Waxaan marka codsanaynaa in si dhab ah wacyigelinta waa la wadaa, waa lasii way socotaa si dhaba, laakiin in wacyigelinta loo wado loo sii daadejiyo, haddii Ilahay raayo si toosan loo soo farageliyo Ilahay idankiis.
Maxamed Siciid oo ku hadlayay afka mas-uuliyiinta wasaaradaha caafimaadka, warfaafinta, diinta iyo awqaafta iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka warbixiyey baaritaanadii iyo wacyigelintii ay ka sameynayeen degmada Kaxda labadii toddobaad ee lasoo dhaafay.
Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradaha ay ugu horeyso wasaaradda awqaafta iyo diinta oo ay ka marayaan dad badan oo khiyaari, wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada oo ay ka socdaan bahda caafimaadka iyo dhakhaatiir. Inta anigoo afkooda ku hadlaya waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada Kaxda uu hogaaminayo guddoomiye Maxamed Yuusuf. Mar labaad waxaan leeyahay guddoomiye, waad mahadsanta adiga iyo tiimkaaga, guddoomiye ku-xigeenadaada, guddoomiyaha bahda caafimaadka degmada Kaxda Doctor Xawaluul iyo dhammaan tiimkii wacyigelinta nagala shaqeeyey muddadii 14-ka maalmood ahayd degmada Kaxda shanteeda xaafadood. Saacadan aan maanta oo aan soo gebagabeynayno labadii face hore waxaan ku sugannahay hadda kaamka Dayax.
Intaasi kadib mas-uuliyiintan ayaa waxay wacyigelin u sameeyeen dadka ganacsatada ah ee degmada iyagoo u qaybinaya agabka caafimaadka iyo ka hortagga cudurka COVID-19. Degmada Kaxda waxa ay kaga duwan tahay degmooyinka kale ee gobolka Banaadir. Waxaa ku nool barakacayaasha ugu badan ee caasimadda Muqdisho ama gobolka Banaadir. Barakacayaashuna waa kuwa ugu fudud ama ugu nugul ee maanta Sida fudud ku qaadi kara cudurka COVID-19, maadaama ay yihiin qoysas daruufaysan islamarkaana dhanka deganaanshaha aada isugu dhow, waxayna u baahan yihiin wacyigelin joogto ah.
Ciidamada ammaanka magaalada Boosaaso ayaa gacanta ku soo dhigay xubno la sheegay inay ka tirsan yihiin kooxda Daacish. Cali Gaab ayaa Gaalkacyo nooga soo warramay.
Howlgalkani waxa uu ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana lagu soo qaqabtay rag falal aamin darro la sheegay inay ka wadeen magaaladaas iyo qaraxyo lagu diyaarinayo guri ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Laamaha amniga maamulka Puntland, gaar ahaana kuwa loo yaqaano BSF, ayaa sheegay inay soo qabteen raggan oo la tuunsan yahay inay ka tirsan yihiin Daacish iyo sidoo kaleeta qaraxyo lagu diyaarinayo guri ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ciidamadu waxay sheegeen inay fashiliyeen qaraxyadan oo ka koobnaa kuwa dhulka la geliyo iyo sidoo kaleeta sumanka qarxaha ee naftihurayaashu ay xirtaan. Laamaha amnigu waxa ay sheegeen in howlgalkooda ay sii wadayaan, islamarkaasna maalmihii ugu dambeysay ay fashiliyeen shirkado isku xiran oo falal amni darro ka maleegaya magaalada Boosaaso iyo sidoo kaleeta qaraxyo la doonaya in halkaasi laga fuliyo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kol horeeta sheegay in ciidamada ammaanka maamulka Puntland la ballaariyay howlgallada ay sameynayaan, lagana taxadari doono ammaanka guud ee deegaanada Puntland inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Cali Xasan Barqadle, Cali Gaab, wararka Shabeelle.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal xooggan oo ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Ismaaciil Turki ayaa mar kale warkan faahfaahinaya.
Dagaalkan oo geystay khasaare kala duwan ayaa waxaa deegaanka lambar 60 ee gobolka Shabeellaha Hoose uu ku dhex maray xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab iyo ciidamo ka tirsan AMISOM. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen xero ay ciidamada AMISOM ku leeyihiin deegaanka lambar 60, waxaana la sheegay in dagaal socday ku dhowaad saacad halkaasi uu ka dhacay. Goobjoogayaal ayaa idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho waxay u sheegeen in ay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isweydaarsanayeen labada dhinac ee dagaalka u dhex maray, hase yeeshee aysan si rasmi ah u caddayn karin khasaaraha labada dhinac ka soo gaaray dagaalka. Saraakiisha ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose iyo xarakada Al-Shabaab weli kama hadlin dagaalka ka dhacay deegaanka lambar 60 ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka ciidamada AMISOM iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaano ka tirsan Shabeellada Hoose ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli taliska ciidanka xoogga dalka ay sheegeen in howlgal laga fuliyey inta u dhexeysa deegaanka Jannaale iyo degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose ay ku dileen xubno la sheegay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab.